Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala jaan qaadaysaan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan xogo, macluumaad, warar wixii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo shir ay albaabada u xirnaayeen la yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka dhex dagaalamaya magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Warar dheeraada ayaa daawadayaal daawan doontaan, xogo sir ah oo kulankaasi laga helay, muuqaalo lasoo dusiyey iyo Putin oo si deg deg ah u dalbaday in la casriyeeyo hubka ay ku dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu si deg deg ah u dalbaday in la casriyeeyo oo dib loo cusbooneysiiyo hubka ay ku howlgalaan ciidamada Moscow. Waxa uu sheegay in tani uga gol leeyahay in uu cirib tiro reer galbeedka, Mareykanka iyo wadanka Ukraine ee xulufada lala yahay, islamarkaana la taageerayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, xogahaas iyo macluumaadkii inagu soo kordha ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Vladimir Putin dhanka kale waxa uu sheegay in muddooyinka ka dhiman 24-ka February sanada 2023 uuba doonayo in uu ka adkaado Ukraine. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Muuqaalka likes inoo saara, sidoo kalena muuqaalka sii share gareeya si uu saaxiibo fara badan usii gaadho. Subscribe inoo saara channelka oo fura gambaleelkaasi durbadiiba aad u hesho xogo, macluumaad, wararkii ugu dambeeyay aan halkan soo gelino. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaalamaya muddo fara badan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana waxa uu yahayba nin aan laga adkaan karin oo keliya go-aan leh, go-aankiisana jecel in uu fuliyo. Wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka ayaa isugu tegay ninka kan, waxa ayna garab iyo hiilaba u muujiyeen wadanka Ukraine oo duulaan lagu galay 24-kii February ee sanadkan. Waxay reer galbeedka iyo Mareykanka Ukraine siiyeen hub si ay Ukraine ula dagaalanto amaba ay hubkaasi ugula dagaalanto ciidamada kusoo duulay dalkeeda oo ka socda Moscow. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin haatan waxa uu si deg deg ah u dalbanayaa in laga adkaado reer galbeedka, Mareykanka iyo Ukraine oo iyada qudheedaba la taageerayo. Madaxweyne Vladimir Putin ciidamadiisa saraakiisha hogaaminaysa waxa uu ku amray in ay si togan oo wanaagsan oo markaasiba hogaamin fiican ah ay ku leyliyaan ciidamada ka dhex dagaalamaya qeybo badan oo ku yaala magaalooyinka ka tirsan dalkaasi Ukraine. Saraakiisha waxa uu ku booriyey in ay adeegsadaan xirfad dagaal, isla markaana ay taatika military ku dhaqaaqaan si ay magaalooyinka gacantooda laga bixiyey dib ula wareegaan, sidoo kalena ay dibba u hantaan magaalooyin ilaa iyo hadda aan gacantooda soo gelin. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu si weyn u shaaciyey in ahmiyad gaar ay u leedahay in laga adkaado reer galbeedka iyo Mareykanka, sidoo kalena faa-iido Kremlinka ayba u tahay in la xaqiijiyo guusha Kremlinka ee ku aadan gudaha wadanka Ukraine, maadaama dagaalka lagu qaaday dalkaas hadaf gaar ah laga lahaa. Madaxweyne Vladimir Putin oo xafiiskiisa dhex jooga ayaa halkaasi waxa uu ka hagayaa dagaalka culus ee ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gudaha wadanka Ukraine. Ciidamadiisa ayuu ku ababinayaa inay dagaalada sii wadaan si ay guul u keenaan oo ay libinta dhankooda usoo aado. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dhinaciisa ah ayaa sidoo kale asna wada dadaalo wax ku ool ah oo nafhurnimo leh, waxa uuna doonayaa in dalkiisa uu sii xajisto amaba in dalkiisa uu sii xajisto oo uu ka difaacdo ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa sameynaya dadaalo aada u fara badan oo ay ku xaqiijinayaan amniga dalkooda. Magaalooyin waaweyn oo dagaalka looga qabsaday oo istaraatiiji ah ayay haatan dib u hanteen ciidamada Kiev. Haatanna waxay doonayaan.
In ay dib u qabsadaan magaalooyinka dagaalka loogula wareegay. Sidoo kale waxay doonayaan in ay sii xajistaan oo ay ku fara adeegaan magaalooyinka ilaa iyo hadda ay ayagu gacanta ku hayaan tan iyo markii uu dagaalku bilowday 24-kii February ee sanadkan. Ciidamada waddanka Ruushka waxaa lagu eedeynaya dhowaan in ay adeegsan karaan bom suna oo xagga caafimaadka xitaa waxyeelo gaarsiin kara dad rayida iyo kuwa markaasiba lagula dagaalamayo hubkan bamka ah. Waxaa inta badan wadamada reer galbeedka ay arrinta taas ka muujiyeen walaac xoog leh. Haatan Putin waxa uu si deg deg ah u dalbaday in la cusbooneysiiyo hubka ay ku dagaalgalaan ciidamada waddanka Ruushka si Moscow ay ugu suurto gasho in ayba ka difaacdo Ukraine wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka oo iyada ka hor istaagsan in markaasiba ay halkaasi ka xaqiijiyaan hamigooda amaba hadafkooda ah inay Ukraine si dhaba u taageeraan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu haatan ku baaqayaa in la casriyeeyo hubka ay ku dagaalamaan ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku baaqay in la casriyeeyo hubka ay isticmaalaan ciidamada Moscow, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Hubku waa in si joogto ah ee u horumariyaa adeegyada kala duwan ee ciidamada waddanka Ruushka oo uu ahaadaa mid waxtar leh, ayuu Vladimir Putin ka yiri wakaaladdan wararka ee Reuters, isagoo markaasiba ku guda jiray shirka golaha iskaashiga ee Ruushka. Si tan loo gaaro, waxaan ku celinayaa, waxaa muhiim ah in la hubiyo in uu jiro tartan firfircoon oo u dhexeeya soo saarayaasha iyo horumariyaasha, ayuu yidhi Master Vladimir Putin. Soo saarayaasha waxa uu la jeedaa kuwa hubka sameeya ee farsameeya islamarkaana soo saara dalkiisana ka howlgala, halka horumariyaasha uu la jeedo kuwa sii casriyeeya hubka islamarkaana ee adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin militariga dalkaasi Ruushka farsameeya. Golaha isku xirka ayaa waxaa dhisay Putin horaantii bishan aynu kasoo gudubnay Oktoobar si loo kordhiyo taageerada duulaanka Moscow ee Ukraine oo hadda ku jiraba bishii sagaalaad, maadaama bisha November ay dhalatay islamarkaana laba ay marayso. Dagaalka kan ayaa soo bilowday 24-kii February ee sanadkan, ilaa iyo haddana dagaalku ma laha kala joogsi oo waa uu sii soconayaa. Xogihii ugu dambeeyay haatan halkaasi ka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada waddanka Ruushka iyo kuwa waddanka Ukraine ba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, xilli kastana halkaasiba la isku weedaarsanayo hub culus, gantaalo iyo sidoo kaleba madaafiic culculus. Wixii saaxiibayaal kusoo kordha khasaare iyo dhimasho iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed iyo gantaalada la isweedaarsanayo intaba waa daawan doontaan, tubta ayaa kala socon doontaan. Inagu soo biira si aad inooga mid noqotaana channelka subscribe inoo saara oo furta gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaha macluumaadka aan halkan kusoo baahino. Mahadsanidin saaxiibayaal.